Assalaamu calaykum dadka ku tixan janalka Ogaalka Dunida. Haddii aad nagu cusub tahay, saar subscribe. Aad ayay u mahadsan yihiin dadka saaray like, iyagoona nagu dhiiragelinaya inaan hore usii socon.
Su-aasha labaad ee ugu dambeysa dhanka ragga soo daa. Magacayga waa Asum Anjana, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee madrasada gobolka Canada. Doctor Zakir, su-aashaydu waxay tahay labadan wadan, Gambia iyo Senegal, innagu waxaan qabanaa waxa lagu magacaabo gamo. Dad badan ayaana odhanaya arrinkaasi waa xaaraan, sababtuna waxay tahay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam weligii ma samayn. Shay kasta uu nebigu samaynin oo inagu aan samaynay waxaa laga ictibaarinayaa lagana soo qaadayaa bidco. Daliilka ay u haystaanna waxa ay tahay arrintaa aayadda dhahaysa, "Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiina."
Which said, Al-yawma akmaltu
Sidaa darteed su-aasheedu waxay tahay, gamo ma xaaraan baa mise maya? Haddii aan su-aashaada si saxa u maqlay, waxaan u malaynayaa inaad qamaar dheelaya.
Dad badan ayaa
Maya, maya, su-aasheedu gamo ayay ka hadlaysaa, macnihiisuna waa in xaflad la sameeyo maalinta uu dhashay Rasuulka sala Allahu.
Haa,
Waxaa ula jeedaa mawlidka nebiga. Walaalku wuxuu sheegayaa inay jiraan dad badan oo halkan jooga Gambia iyo Senegal inay xaflad u sameynayaan maalinta uu dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Shay kasta uusan sameyn rasuulkuna waa xaaraan. In la dhaho sidaasi, shay kasta uusan sameyn rasuulku waa xaaraam, waa hadal qalad ah. Rasuulku ma xiran jirin suudkan, anigana suud ayaan xiranahay. Xirashada suudkuna xaaraan maaha. Wixii uu reebay rasuulku iyo wixii uu reebay Allah haddii aad samaydo waa xaaraan. Shayga labaad, haddii aad ku dhex samaydo shay uun diintaada dhexdeeda, shaygaasina uusan amrin nebigu, Allaahna uusan amrin, nebiguna uusan amrin, oo aan laga helayn Qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah, arrinkaasi diintaada ku saabsan haddaad samaydo waa bidco. Bidcadu macnaheedu waa shay cusub ama lasoo kordhiyey, sida tusaalihii hadda aad sheegtayba. Tusaalihii hadda aad sheegtay, tusaale ahaan, shakhsi ayaa doonay in uu ku daro sala Allahu calayhi wasalama aqinka iyo aadaanka. Rasuulku ma samayn. Waa sidaas cibaadada. Haddii aad shay uun ku darto diinta Islaamka, shaygaasi oon laga helin Qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah, waa bidco. Waxyaabaha quseeya Islaamka waxaa kugu waajiba inaad ugu noqoto Qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah, aqwaasha iyo hadallada nebigii nebiyada ugu dambeeyey, Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wixii quseeya diintaada waxaa kugu waajiba inaad ka fiirido Qur'aanka. Haddii aadan ka helin, waa inaad u noqotaa sunnada. Haddii aadan sunnadeyda ka helin, waxaa kugu waajiba inaad u noqoto saxaabada, kadibna jiilkii taabiciyiinta, kuwa oo imaadeen saxaabada kadib, kadibna taabicu taabiciyiintii. Waa sidaas saddexdaas jiil ee loo yaqaano salafu saalixiin ee fahamka saxda ah ka haystay diinta Islaamka. Waxaa kugu waajiba inaad daliilsato Qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah iyo fahamka Qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Shaqsiga ugu wanaagsanaa ee fahmay Qur'aanka Kariimka waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga saxaabada ayaa si saxan u fahmay. Saxaabadu kuma aysan darin sala Allahu calayhi wasalama aadaanka kadib, taabiciyiintuna kuma darin, taabicu taabiciintiina sidoo kale. Sidaa darteed Qur'aanka ayaa ugu darajo sarreeya, kadibna waxaa imaanaya amarada nebiga, kadib afcaasha uu sameeyey nebigu, intaa kadibna waxaa imaanaya aqwaasha iyo hadallada iyo afcaasha saxaabada, kadibna taabiciyiinta iyo kuwa kusii xigay ee taabicu taabiciyiintii. Hadda gaar ahaan arrintan ku saabsan in xaflad loo dhigo dhalashadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, lama helayo aayad Qur'aanka Kariimka ku jirta oo aan anigu akhriyey taasoo dhahaysa inay waajib tahay inaan xaflad u dhigno maalintii uu dhashay rasuulku. Arrintaasi Kirishtaanka ayay ka ag jirtaa. Kirishtaanku waxay xaflad u sameeyaan maalintii uu dhashay Masiix Ciisa calayhi salaam. Xitaa Baybalka kuma taalo in la dhalay 25-ka Disembar Nebi Ciise. Waa maalintii uu dhashay ilaaha qoraxda. Waa ilaah shirki ah. Haddaan jawaabta si kale u dhigo, lama helayo xadiid keliya oo uu nebigu ku leeyahay waxaa waajiba inaad xaflad u sameydaan maalintii aan dhashay. Xitaa ma jiro wax saxaabada ka mida oo xaflad dhigeen maalintii uu dhashay nebigu. Xitaa mid ka mida khulafaa u raashidiin, Sayidina Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantoode, ma jiro qof ka mida iyaga oo xaflad sameeyey maalinta uu dhashay nebigu. Sidaa darteed haddii aad tiraahdo, oo annaga xaflad ayaan sameynaynaa maxaa yeelay nebigeenna ayaan jecelnahay, waxaana rabnaa inaan xaflad u sameyno maalinta uu dhashay, adigu ma saxaabada ayaad nebiga ka jeceshahay? Maya, maya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii la saaro iimaanka Abubakar radiallahu canhu kafad iyo miisaan, iimaanka ummadda oo dhanna la saaro kafad iyo miisaan, laga soo reebo nebiyada iyo rususha, iimaanka Abubakar radia allahu canhu Keligii ayaa waxa uu ka culus yahay iimaanka ummadda oo dhan marka laga reebo ambiyada. Xadiid kale ayaa wuxuu odhanayaa iimaanka Cumar radiallahu canhu haddii la saaro hal kafad oo keliya iyo iimaanka ummadda oo dhammaystiran marka laga reebo ambiyada iyo Abuubakar radiallahu canhu, iimaanka Cumar radiallahu canhu keligii ayaa waxa uu ka culus yahay iimaanka ummadda oo dhan marka laga reebo ambiyada iyo Abuubakar. Sayidunaa Abuubakar radiallahu canhu weligiis xaflad uma sameyn maalintii nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Cumar radiallahu canhu uma sameynin xaflad markuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ayaga miyaad ka fadli badan tahay adigu? Sidee suurtagal ku tahay inaad ayaga ka fadli badnaato? Ma waxaad doonaysaa inaad kasoo horjeesato hadalka nebiga? Maya. Mana jiro hal saxaabi oo xaflad u dhigay mawlidkii nebiga. Ii sheeg xitaa hal xadiid oo lagu sheegayo in saxaabadu ay xaflad u dhigeen maalinta uu dhashay nebigu. Aniguna markaas waan inku soo biiri doonaa.
Qul hatu burhanakum in kuntum saadiqiin.
La imaada daliilkiina haddaad run sheegaysaan. Waxa ay dadku samaynayaan, dadku waxay isku dayayaan inay wax soo cusboonaysiiyaan. Waad awoodaa waxyaabo cusub iyo xaajaad inaad noloshaada kusoo kordhiso, arrintaasna dhib ma lahan. Haddii aad samaysato gaari dhib ma lahan, haddaad diyaarad samaysato dhib ma lahan. Laakiin haddaad diintaada wax kusoo kordhiso, bidco kasta oo diintaada kusoo kordhiso, markaas waxaad u diyaargaroobaysaa booskaagii naarta marka la waafajiyo hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxyaabaha diinta ku saabsan waxaa kugu waajiba inaad u noqoto Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabay.